Maamulka madarasada barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga ah ee Alnaafic Almadani ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjebina waxa uu qabtay dufcaddii labaad ee barata Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga ah ee ka qalinjebisa. Waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey maamulaha guud ee madaarista Naaficul Almadani, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac.
Dafcaddan maanta qaadanaysa Qur-aanka waxa weeyaan dafcaddii labaad ee markiska ka qaadata shahaado. Dafcad ayaa ka horreysay, dafcaddani waa dafcaddii labaad. Waxay ka kooban tahay dafcaddani, saaboorka ku arkaysaan, 37 arday ama 35 arday ayay ka kooban yihiin. Waxay isugu jiraan 35-ka arday ee Qur-aanka dhameey qaadanaya shahaadada. 17 ka midii waxay qaadanayaan shahaadadii Qur-aanka ee dhammaystirka ahayd, oo Qur-aanka ayay dhameeyeen, markaa shahaadadii Qur-aanka ee dhamayska tireed ayay qaadanayaan. Lix arday oo ka midii waxay qaadanayaan ifaada oo 20-ka jisa. Lix kaloo arday oo ka midi waxay qaadanayaan 15-ka jis ayay ku qaadanayaan ifaada. Waxaa ka soo wareegtay 4 sannadood baa ka soo wareegtay xilligii lagu soo wareejiyey oo buuro ah. Ardaydaa maanta ka qalin jabinaysaa waa laba dafcadood ayaa afartaas sannadood ka qalin jabiyey markiska. Qasdiga markiska aan uga ma garanaysaa, ujeeddadiisu waxay tahay inuu soo saaro markisku arday Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa taqaana oo xifdisan, oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa laga helo iyo qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala.
Waxaa kale oo munaasabadda hadallo ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, maamulka dugsiga Al Imaaraat ee magaalada Hargeysa, Boqor Faysal oo ka mid ah waalidiinta ardayda dhashay, iyo weliba marti sharaf kala duwan oo munaasabadda ka soo qayb galay.
Carruurta hadday noqoto bani aadam iyo hadday noqoto xayawaanba, ma jiro ubadu labkii wada, ma jiro. Awr nirgihii wada arki maysid, orgi waxarihii wadana arki maysid, wan baraarkii wadana arki maysid, dibi weylihii wadana arki maysid. Sacaa ubadka wada, oo hashaa wada, oo laxdaa wada, oo ridaa wada, oo bani aadamkiina hooyaa wada.
Ugu hooseysa xagga darajada alqiraa'ata waalkitaaba. Markaan ku soo dhowaado luuqadaha, waxaa loo bartaa afar xirfadood. Afartaa waxaa la yidhaahdaa alqiraa'a, in wax la qoro iyo in wax la akriyo iyo in lagu hadlo wax la fahmayo iyo inay markay dadku hadlaan la fahmo. Luuqaduhu any kind, luuqad kasta haato, four skills of languages baa af Ingiriiska lagu yidhahdaa, Carabigana arbaca mihnaati liluqati alcarabiya baa lagu yidhahdaa.
U qabtay oo uu cadaadiyo, uu ceejiyo naftu meel nin qof mala qabtay, maxaad u malaynaysaa? Macnaha waxa weeye, waxaa loo diyaar garaynaya, qaabiliyad baa loo samaynayaa inuu qaato waxyigan Ilaahay uu soo dejinayo.
Marka waxaa loo baahan yahay, baaraka Allahu fiikum, waalid aan Qur-aanka aqooni inaanu meesheenna inaanu ama garanaysa inaan la arkin, arday aan Qur-aanka aqoonna inaan la arkin. Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiista ka sugan, yowmal qiyaamaha markuu qofku yimaado, dadka jannada ku guulaystee Ilaahay ku guuleeyey, Ilaahay nagu guuleeye, darajaad bay leeyihiin kala sarreeya.
Akhlaaqdii iyo tarbiyaddii qaaliga ahayd ee diinteennu ina bartay aada iyo aad bay u yartahay. Baaraka Allahu fiikum, aada iyo aad bay u yar tahay. Haddii aanu qofku akhlaaq yeelana, diin male. Haddaanu diin lahayna, akhlaaq male. Haddaanu diin lahayn qofku, akhlaaq male. Haddaanu akhlaaq lahayna, diin male. Marka maanta tarbiyaddeenna waa inay raacdo iyo waxbarasho waa inay raacdo tarbiyaddu, waa inay akhlaaqda iyo israacaan iyo tacliimtu.
Ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga Naaficu Almadani ayaa munaasabadda ku soo bandhigay maadooyinkii kala duwanaa ee ay barteen.
أيها الإخوة والأخوات، من فضائل القرآن الكريم ما يلي: الأول: يكسب قارئه
Ugu dambeynna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii wax ka baratay dugsigaasi Naafico Almadani ee magaalada Hargeysa.